Oon wax taabanaynin, oon qabiil kicinayn, oon balaayo kala wadanin hadduu yahay, oo iska xikmad uu yahay, waxyaabaha gabayada xikmadda ah ee ka warramaya maalan dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ama guubaabada xagga diinta iyo waxyaabahaasi haddii uu yahay, wax dhiba male gabaygaasi. Wallahu aclam.
Su-aashan Sheekh Maxamuud Xallikaan siinayaa. Guri baa aabbahayo ka dhintay, gurigii lama dhaxlin, dadkii dhexlayay laba ka mida baa gurigii ku jira, xukunku muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii qofka uu ka dhinto waalidku, ama ha yaraado ama ha badnaado, Ilaahay wuxuu amray in la dhaxlo, mima qalla minhu aw kathur nasiiban mafruuda. Waxaa la rabaa labada qolyaha dhaxalka ka mid ee guriga haysta Allaha ka cabsadeen, ha banneeyeen guriga, ha la dhaxlo. Intaa ay ku jireen xaqdarray ku noqonaysaa. Hadhow xitaa haddii la isku maxkamadeeyo waxbaa ku iman karaya. Marka Allaha ka cabsadeen oo ha banneeyeen guriga ama ha dhaxladeenoo hadhow hadday iyagu gartaan ay la wareegaan oo qolada kale wax u celiyaan, waa masale uun maxkamadda iyo culimada u khuduucaysa in la geeyo. Laakiin iyaga waxaa leenahay Allah ka cabsada oo dhaxalka ogolaada. Wallahu aclam.
Su-aashan Sheekh Faysal baan weydiinayaa. Waxaa inagu soo batay beryaha kan sarif laga dhex samaynayo kombiyuutarada oo lacag meelay maraysa aan la arkaynin, forex baa la yahdaa baan u malaynayaa. Dhowr qof baa su-aashaa soo weydiiyey. Internetkaad gelaysaa, lacag baad dhiganaysaa, halkaasaad wax ku kala sarrifaysaa, waxaa laga yaabaa maalintii 3000 4000 inaad faa'iido oo aanad arkaynin. Bal sarifka noocaasi sharcan muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi waman walaa, wabacd. Runtii su-aalaha imanka soo noqnoqday ka mid yihiin, hortayna waa laga jawaabay, nadawaadna waa laga qabtay, culimo badanna way ka hadashay gudaha iyo dibaddaba. Waxaa la yidhaahdaa yani waa foreign exchange, English weeyaan. Sidii unbaa loo soo qabtay forex oo loo soo yareeyey, ereygii Ingiriisida ahaa unbaa sidiisii loo soo qaatay, waa foreign exchange. Yacni asal ahaan in laba lacagay oo kala jaada la isku sarrifaa way bannaan tahay, oo asalku waa sidaa. Imanka waa adigana dollar hadbaad sidataa kaasha, shilin Soomaali baad ku bedelanaysaa, haddana shilin Soomaali baad sidataa, dollar baad ku bedelanaysaa, waa sarrifa uu bannaan yahay, dahabaad waa sarrifku asal uu bannaan yahay. Laakiin noocan internetka ku jira makhaatir badan baa ku jirta. Horta qarar baa ku jira, khatar baa ku jirta, ribaa ku jirta, been baa ku jirta, wax badan oo macaamilo aydaan garanaynin yaan lagu sahlin uun baa ku jira. Marka hore bangi baa qof saddexaad, bangi baad lacag ku shubaysaa, akoonka furanaysaa, akoonkii baad lacag ku shubanaysaa, waxbuu ku amaahinayaa, isagaa ku damiinanaya. Markuu ku damiinto waxa aad kala rogrogaysa khidmad buu ku saaraya, waxaad hesho dulsaar baa u saaran. Waa waxaynaan arkaynin. Ribadii way ku jirtaa, beentii way ku jirtaa, waxaa kaloo ku jira qarar, waa wax aan la garanayn oo majhuula. Wax badan rag baa laga yaaba caawa inay seexdaan, barrina soo toosaan akoonkiiyo maran oo wax allaala wax la baxayna aanay garanaynin. Marka makhaatirta ay leeyihiin awgeed faa'iidaduna ha eegine, waxa makhaatir ku beersan eega. Sharciguna daa'iman wa abadan wixii khatari ku jirto wuu inaga reebay. Wallahu aclam, sali allahu calaa.
Sheikh, su-aasha labaadaan ku raacinaya waxa weeye, annagoo kooxa intaan masaajid isugu nimaadno jamcayaasha oo kale inaanu nebiga iskaga sallino oo halkaa xoogaa ku qabsanno, maxay noqonaysaa?
Waa dee Nebi Maxamed horta waa lagu saliyaa sala allahu caleyh wasalam. Mashaakilka jirana waxaa ka mid ah, ka soo qaad calaa sabiil mithaal, oo shan salaadood baad tukataa. Shanta salaadood imsa atixiyaad baa ku jira? Sagaal atixiyaad. Sagaalka atixiyaad nebiga ma ku sallidaan mise kuma sallidaan? Sagaal jeer se kumaad salliyin? Aadaan kasta nebiga ma ku sallidaan mise shanta aadaan nebiga ma ku sallidaan mise kuma sallidaan? Horta ha iska dhigina dadaa nebiga ku salliya, in qasabaabaa ku salliyaysa kugu qasaba yoomiya. Marka yacni isu imaanshaha noocaasa sharciga uguma hayno daliil. Wallahu aclam.
Waxaan sharci ahayn lagu dhaqmi maayo bay dee jawaabta u dhacday. Su-aasha u dambaysa ducadii baynu ka dambaysiinaynaa. Dad badan ayaa duco soo codsaday. Sheekh Maxamuud Xalliika ayaan siinayaa. Gabadhan waxay leedahay Iyo ilmo yar ka xanuunsanayo, islaamo macaan qaba, odayaal
Qaba, dad badan oo dee aad u dhiban baa jirta. Dadkaas iyagu dhakhtarada yaalla dhibaataysan, mas-uuliyadooda inagayna saaran tahay lasoo booqdo, wax loo geeyo, laga warayo ramadaantiina soo dhowdahay. Dad awlaad qaba oo Ilaahay subxaana watacaala inuu awlaad khayr qaba kala siiyo rabaa, dad awlaaddii ku howl badatay oo doonaya in awlaadda loogu duceeyo oo Ilaahay subxana watacaala kusoo hadeeyo. Caruuraha laftooda qoolaa soo qoray ee waraaqo ay culimmada kaga dalbanay in Ilaahay cilmiga iyo Qur-aanka xifdintiisa u fududeeyo. Waxaasoo ducaa insha Allah waxaan ka jamcinaya Sheekh.
Ilaahay dambigeena ha dhaafo, dambiga waalidiinteena Allah ha dhaafo, dambiga muslimiinta guud ahaan Allah ha dhaafo, tawxiidka Allah inagu nooleeyo, tawxiidka Allah inagu sugo, xaqa Allah ina tuso, kuwa raaca Allah inaga yeelo, xaqdarrada Allah ina tuso, kuwa ka hadha Allah inaga yeelo, iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadiisa Allah ina waafajiyo, khayrkiisa Allah ina waafajiyo, sharka Allah inaga qabto, kuwa sharka wadana Allah inaga qabto, balaayada kuwa wada Allah inaga qabto, balaayada oo dhan Allah inaga xijaabo. Wixii buka Allah shaafiyo, wixii buka Allah shaafiyo, shifaa caajila Allah siiyo, Ilaahay shifaa caajila ha siiyo. Wixii baahan Ilaahay baahidooda ha awoodo, wixii Ilaahay xanuunsanaya xanuunka Allah ka kor qaado, wixii xanuunsanaya xanuunka Allah ka kor qaado, shifaa caajila Allah siiyo. Wixii carruurta ka xumaatay carruurta Allah u hagaajiyo, Ilaahay carruurta inoo hagaajiyo, ooriyaha Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo, maalka Allah inoo islaaxiyo, maanka Allah inoo islaaxiyo, waqtiga Allah inoo islaaxiyo, Allah waqtiga inoo barakeeyo. Wixii allaala wixii inaga dayacan Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana saasaan ka baryaynaa. Ilaahuma awlaad dadkii maaragtay yani awlaad in badan